Anoo Muxiidiin Cabdi Xasan hooyadiisa, maxkamadda Jubbaland iyo maamulka iyo dowladda iyo madaxweynaha iyo wixii muslim oo halkaa cadaaladda wiilkayga isiis waanu mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, xaqi baadna la waafajiye, waan idin mahad celinayaa.
Annagoo ah dhibanayaashii marxuum Muxyidiin Cabdi Xasan, adeerkii baan ahay iyo hooyadii. Waxaan u mahad celinaynaa maxkamadda Jubbaland oo fulisay qisaastii ku waajibtay ninkii dilay. Aad iyo aad maxkamadda ciidamada aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan, hadday noqoto xeer ilaalinta iyo hadday noqoto maxkamaddaba, sida wanaagsan ee kiiskaa u wajaheen waan ka mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa madaxweynaha Jubbaland oo runtii dee cadaaladda aasaas u ah, oo in dadku, maxaan ku dhahdaa, si ayna isu dilin maxkamaddan sameeyey, ogolaadayna, saxeexayna. Aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan dadkii intan ka qayb qaadatay oo hawsha, muxuu ahay, sida ay tahay cadaaladda u fulisay.
Waxaan ahay Deeqa Nuuni Saalax. Waxaan u mahad celinaa maanta Allah subxaana wa tacaala ka sokow madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ciidamadeeda, TV-ga qaranka ee Jubbaland, kulli waa u mahad celinaa. Waxaan raadinaynaa 2 sano wiilkaynoo lagu dili Jubbaland Kismaayo 2022-da bishii 10aad taariikh 6deeda lagu dili walaalkay iga yar Deeqo Nuuni Saalax. Maanta cadaaladaan raadinayna waa helay. Ninkii walaalkayn dilina maanta waa noola toogtay, waa noola dilay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadda iskale. Waa faraxsannahay. Waxaan raadinaynay intaas, maanta ayaan helnay.
Ujeeddo: fulin xukun dil ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii 8aad 2024, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Jubbaland xukun dhaqangal ah oo dil ah qisaas oo ku fulisay xukmanayaal horay maxkamaddu ugu xukuntay dil toogasho ah si waafaqsan aayadda 179 ee Suuratu Baqara, waafaqsan habraaca sharciga ah. 1, gacanku dhiigle dable Yaasiin Cismaan Colow ina Asli Ibraahin Aadan, 29 sano jir ah, ku dhashay Afmadow, kaasoo dilay marxuun Muxyidiin Cabdi Xasan ina Deeqa Maxamed Cali, 17 jir ah, ku dhashay Afmadow, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii 10aad 2020-ka, ku heshay maxkamaddu eedda xeer ilaalinta kuna xukuntay dil qisaas ah taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii 3aad 2024. Gacanku dhiigle laba, gacanku dhiigle dable Maxamed Cabdulaahi Saciid Maxamed Khadar, ku dhashay Kismaayo, ina Ladan Aadan Ibraahim, 35 sano jir ah, kaasoo dilay taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii 10aad 2020-ka marxuun Maxamed Deeq Nuunow Saalax, 25 jir ah, ina Faadumo Cismaan Oogle, ku dhashay Shabeellada Hoose, kaas oo maxkamaddu ku heshay dil kuna xukuntay taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii 10aad 2023-da. Wabilaahi towfiiq.